Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid oo alaaba aad ka dheehataan muuqbaahiyaha Jubba Times. Qodobada aan ku faaqidi doono hadduu eeba weyneydma waxaa ka mid ah gobolka Amxaarada oo weli ay dagaalo xoogani ka socdaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Saraakiil ka socotay Turkiga oo booqatay Muqdisho iyo ujeedka socdaalkooda, iyo weliba tuulo laga maamulo degmada Gallaadi ee gobolka Doollo oo lagu dilay wiil dhalinyaro ah. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa maanta gaaray saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Turkiga. Saraakiishani kala duwan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta wasaaradda difaaca ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyidiin ayaa wafdigaasi kulan xasaasi ah kula qaatay xarunta taliska ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha ka socotay dalkaasi Turkiga ayaa isugu jiray talisyada ciidamada badda, dhulka iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda difaaca dalkaasi Turkiga oo dhowaana heshiis difaac ay wada gaareen Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qeyb ka ahayd dhismaha iyo qalabeynta ciidamada milatariga Soomaaliya iyo in la xoojiyo heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ahaa heshiis difaac iyo mid dhaqaale. Sidoo kale shirkani waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Admiraal Cabdi Warsame, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulleh iyo saraakiil sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Heshiiska difaac ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan dhaqangal noqday kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka dalka. Heshiiskaasi oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu heshiiskaasi ansixiyo baarlamaanka dalkaasi Turkiga, islamarkaana uu qalinka ku duugo madaxweynaha dalkaasi Rajib Tayyip Erdogan. Heshiiska difaac ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doona inay dhisto ciidamadeeda badda, ciidamo badeed oo ku filan difaaca baddeena Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo heshiiskani nagala dhexeeyo waa dal iyo dad aan naqaano, marar badanna hiil inoo muujiya. Waa waddan saaxiib iyo walaal aan ku aamini karno iskaashiga muhiimka u ah difaaca qarannimadeenna iyo midnimadeenna dhuleed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani ayaa socon doona muddo 10 sano ah, iyadoo ciidamada Turkiga lagu wareejin doono xeebaha dalka toddobaadyada soo socda, iyagoo sidoo kalena dib u dhisaya, iyagoo sidoo kalena dib u dhis iyo qalabeenba ku sameyn doona ciidamada badda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inay diyaar u tahay difaaca dhulkeeda iyo badaheeda, halka Itoobiyana ay kusii adkeysanaysaa inay dhaqan gelin doonto heshiiskii ay dhowaan la gashay Somaliland ee dhigaya in saldhig milatari ay helaan, dekedna ay ka dhistaan gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka socday milatariga Itoobiya ay gaareen Hargeysa, halkaasoo kulamo kala duwan ay kula qaateen maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay labada baarlamaan ee Itoobiya iyo Somalilandba ay wadaan qabanqaabada shir ay baarlamaanada Itoobiya iyo Somaliland ay ku ansixin doonaan heshiisyadii bil ka hor ay wada gaareen. Xogo soo baxaya oo ay Aljaziira baahisay ayaa sheegaya in nuqulada heshiiskii Soomaaliya la gashay Turkiga uusanba ku jirin xeebaha Somaliland, taasoo mar kale bannaanka u soo saareysa shakigii laga qabay in Villa Soomaaliya wax badan ka ogeed heshiiska iyo sida ay wax u socdaanba. Gobolkaasi Amxaarada haddaan aadnana, dagaalo ayaa weli ka holcaya gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba jamhadda Fano. Dagaalku goobihii uu horay uga socday waa la iskala tegay badankii, balse goobo hor leh ayuu ka dhacaya, sida ay warinayaan warbaahinta Amxaaradu. Isgaarsiinta oo la isku dansaday waxaa kaloo ku biiray in gebi ahaanba korontadii laga jaray qaybo badan oo gobolkaasi Amxaarada, taasoo xitaa saameysay gobolada Tigrey iyo Caanfartuba. Xogo ayaa sheegaya in cillad farsamo ay ku timid oo dowladdu la tacaalayso, balse Amxaarada qoraayaashooda ayaa tabinaya Inay Faano qarxiyeen mid ka mid a xarumaha korontada qaybiya ee gobolkaasi oo korontada u qaybinayay gobollo dhowr ah ilaa gobolada Tigrey iyo Canfartuba. Warar kalena waxa ay sheegayaan in madaafiic ay adeegsanaysay Faano ay la haleeleen xargihii waaweynaa ee korontada soo qaadayay una qaybinayay degmooyinka Bahri Dahar, Debre Tabuur, Gashanah ilaa Alamata, kuwaasoo ay jareen jamhadda Faano. Maqribnimadii caawa dagaal xoogan ayaa la werinayaa inuu ka bilowday magaalada Forsabet ee galbeedka Goojaam, kaasoo hub culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka fiidkii bilowday ayaa waxaa la warinayaa in weerarka ay soo qaadeen jamhadda Faano, kuwaasoo madaafiic culus kusoo garaacay magaalada gudaheena u galay, walow ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda iyo kan maamulka Amxaaraduba. Dad goobjoogayaal ah ayaa laga wariyey in guryo shacab oo badan ay ku burbureen, kuwaasoo madaafiic habow ah ay ugu tegayeen aqaladoodu. Magaalada Forsabet ee galbeedka Goojaam waa magaalo istaraatiiji ah oo ay labada dhinacba ku loolamaan gacan ku haynteeda. Walow jamhadda ay duleedkeeda joogaan, haddana si joogto ah ayay weerar ugu qaadaan. Ciidamada dowladduna madaxa kalama soo bixi karaan gudaha magaaladee, buuraha ku gadaaman ayay saaran yihiin oo ay mararka qaarkiis madaafiic xoogan kusoo duqeynayaan magaalada. Waa jamhadda Faane. Debre Tabuur, Debre Burhaan, Debre Sinai iyo weliba Shawarobit iyo magaalooyin kaloo badan ayuu dagaalku ka dhacayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Dhowr furun oo kala duwan ayaa ciidamada dowladda Itoobiya dagaal looga soo furay, kuwaasoo marna iyaga la riixayo waa dowladde, marna Faano loo xoog sheeganayo, balse laguma kala guuleysan dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada. Guddigii xaaladda degdega ahayd muddo kordhin kaloo dheeraad ah ayay ku darsadeen howlgalka ka socda gobolkaasi Amxaarada, waxaana sidoo kale dhammaatay saddexdii maalmood ee la kala xirayay wadooyinka halbowlaha ah ee dhowr magaalo gobolkaasi Amxaarada ah, taasoo dowladdu ay ku dooneysa inay ka soo reyso xaaladda oo ay Faano ka guuleystaan, balse waa ay la sii xumaatay arrintu oo dagaalku uu kala sii fogaaday sidii hore. Fano waxa ay sheegteen inay dileen dhowr sargaal oo muhiim u ahaa ciidamada militariga Itoobiya, sida sargaalkii xukumayay ciidamada aagga Shawarabit iyo saraakiil kaloo badan, balse ma jiro ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada jamhadda Faano. Ugu dambeyntiina, tuulo laga maamulo degmada Gallaadi ayaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah, taasoon ilaa iyo hadda aan la ogeyn, taasoo ilaa iyo hadda aan lasoo qaban maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka wiilkaasi. Gobolkani dadkiisu isugu madheen aanada qabiil ayaa marba marka ka dambeysa xaaladiisu kasii daraysa. Doolo oo ay degaan qabaa'ilo badan oo ood wadaag ah ayaa dhalinyaradiisa iyo haldooradiisu badankiis lagu hubsaday xabaal, sabab loo dilay iyo sabab ay isku laayeenna aan la aqoon. Dhacdo daba socota dhacdadii tuulada Yamaarugley ee lagu dilay dhakhtarkii santarkaasi bil ka hor ayaa xalay ka dhacday qabalaha Isgoys oo laga maamulo degmadaasi Gallaadi ee gobolka Doolo. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mustaf Maxamed Xasan Xudumey ayay dabley hubeysani xalay ku dileen duleedka tuuladaasi Isgoys. Mustaf ma ahayn qof hubaysan oo dhibaato horey usoo geystay, balse wuxuu eersaday reerkaagii hebel ahaa ayaa qof ay naga dileen dartiis ayaad u iilgashay. Santarka Yamaarugley, hoggaanka nabadgelyada degmadaasi Gallaadi iyo xayn ciidan uu sitay oo weeraray dhowaan ayaa dhibaato dhimasho iyo dhaawacba le ka geystay santarkaasi. Markii la isku yimidna, maamulka degmada Gallaadi iyo kii gobolkuna eedda waxa ay saareen dhibanayaashii dhibtu ay gaartay, iyagoo ku eedeynaya inay ciidan dowladeed is-hortaageen oo ay u diideen waajibaad ay gudanayeen ciidamada. Qolyihii wiilka laga dilay waxay u golo fadhiisteen mid ka mid a reeraha degan degmadaasi oo ay ku eedeeyeen in wiilkooda oo askari ahaa uu ka dilay wiilkooda dhakhtarka ahaa. Askariguna si kastoo ciidan dowladeed uu ugu jiro, dhibta uu geystaa ay reerkiisu madaxa saaranayaan, waa sida ay aaminsan yihiine, oo magtiisa ah ay bixiyaan iyo annagu idinkama diline, u doonta dowladdii idinka dishay. Dowladdiina kiiskiiba way laalaabtay, iyadoo ka soo qaaday dhacdo yar oo aan la isaga daba imaanayn. Waxayse aakhirkii dhashay in qoyskii deganaa Yamaarugley ay baadigoob u galaan sidii ay u aarsan lahaayeen oo qofkay gaaraanba birta uga aslaan.
Nasiib darrase waxay xalay malgeen wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Mustafa. Ciidamada Liyu Booliska degmadaasi Gallaadi iyo hoggaanka degmada Gallaadi waxay durbo bilaabeen howlgallaha ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii dhibta geystay, iyagoo tuulooyin badan xalay ilaa iyo maanta ka sameynayay baaritaano la xiriira eedeysanayaashaasi. Waxaana maleeshiyaadkii gacanta geystay ay markiiba ka duseen xadka oo ay ka tallaabeen iyaga iyo hubkoodiiba, sida dad xog ogaal ahi ay noogu warrameen. Waxaana tuulooyinka Uurmadag, Duuban iyo Maarugley ilaa tuuladii ay dhibtu ka dhacday ee Isgoys laga sameeyey baaritaano, waxaana la qaqabtay dad ka badan 40 qofood oo lagu wada baaritaano, kuwaasoo wararka qaar ay sheegayaan inay jir dileen ciidamadii baaritaanka sameynayay. Kiisaska noocaan ah maamulka ayaa badanaa dhibta geysta, deg degna uma xaliyaan, waxayse dib ugu noqotaa reerihii wada deganaa, kuwaasoo ku eedeynaya beesha laga eetirsanayo in wiilashooda oo shaar dowladeed soo xirtay ay dhibta geystaan badanaa, wixii mag ahna ay ku qasban yihiin inay iyaga bixiyaan, maadaama maamulkii ka aamuseen oo kiiskiiba isku laabeen. Hadday diidaanna waxay salfan doontaa qof maskiin ah oo aan waxba galabsan, waxa dhacayana aan war u hayn, iyaguna loogama haro badanaaye oo qof kale oo maskiin oo aan warba haynin ayay dilaan ilaa xabaaluhu ay tirabeel noqdaan. Dooxatadaasi joogsan mayso. Waa suuragal in maamulka oo mashaariic ku raadsanaya arrimahaani iyo in aan lagula xisaabtamin dhibkii ay horey u geysteen, hawshaani ay iyagu ka dambeeyeen si ay isugu rogmadaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka, mashruucna ay ku soo qaataan deminta colaad ay gacmahooda ku abuureen oo ka urgunta gobolka. Gacmo shisheeye oo ka faa'iideysanaya qulqulatooyinkan inay jiraan waa suuragal, balse baaris iyo dabagallo dheeraad ah ayay u baahan tahay arrintaasi. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamac ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.